Messi oo la ogaaday kooxdiisa cusub iyo lama filaano ku saabsan Busquets iyo Alba. Warbixinta muuqaalkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad TikTok-geena madasha cayaaraha soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad soo follow garayso, muuqaalkana love noo saarto, tiro shan jeerna noo taabato copy linkiga. Mahadsanid. Barnaamijka caanka ee El Chiringuito ee kasoo baxa dalka Spain ayaa qarxiyey lama filaan ku saabsan mustaqbalka Lionel Messi iyo labada ciyaaryahan Barcelona, Sergi Busquets iyo Jordi Alba. Lionel Messi ayaa dalab weyn ka helay kooxda Sacuudiga ka ciyaarta ee la yiraahdo Al Hilal si uu ugu biiro kooxda marka uu dhaco heshiiskiisa dhammaadka xil ciyaareedkan. Messi ayaa ku wajahan inuu ka tago Paris Saint-Germain dhammaadka heshiiskiisa, sidaas daraaddeed kooxo badan ayaa isku dayaya inay soo jiitaan sida Al Hilal, Barcelona iyo kooxda Inter Miami. Iyo barnaamijka El Chiringuito iyo saxafiga Marcial Lorente ayaa shaaca ka qaaday in Lionel Messi uu aqbali doono dalabka uu ugu wareegayo Al Hilal ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga xagaagan. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in kooxda Sacuudiga ka ciyaarta ay ku dhowdahay saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee la yiraahdo Sergi Busquets. Wuxuu intaa ku daray in Jordi Alba uu u dhaqaaqi karo horyaalka Sacuudiga haddii uu ogolaado inuu kansalo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la filayaa in Busquets uu ku biiri doono kooxda Al Nassr uu u ciyaaro xidiga la yiraahdo Cristiano Ronaldo oo Boortaqiiska kasoo jeeda, halka uu Jordi Alba Messi kula biiri doono kooxda la yiraahdo Al Hilal.